Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda siyaasadeed ee dalka oo jawi kala gashay, ra-iisul wasaare Rooble oo go'aan cusub ka qaadanaya mucaaradka kadib dhaleeceynta ay u jeediyeen. Haddaba maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Rooble uu taageero lama filaana ka helay qaar ka mid a murashaxiinta mucaaradka ah ee ay isku heybta yihiin? Midowda murashaxiinta oo kulan deg dega isugu imaanaya si ay uga shiraan kala qaybsanaanta ay xilligan wajahayaan. Xogta kulan gaara oo ay yeesheen madaxweynayaashii hore ee dalka. Wararka sheegaya in uu burbur qarka u saaran yahay golaha midowda murashaxiinta oo sii xoogaysanaya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah macluumaad dheeraad ah oo aan ka helnay qodobadii keenay in mucaaradka ay ka hor yimaadaan ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno ka tirsan mucaaradka oo bixiyey xogo sir ah oo ku saabsan qorshahooda dhabta ah ee ay ka damacsan yihiin ra-iisul wasaare Rooble. Xubno ka kala socda xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyada ee shanta maamul goboleed oo Hotel Dikaale ku yeeshay kulankoodii ugu horreeyey oo ay ugu gogol xaarayaan shirka 20-ka bishan ee lagu wado inuu dhex maro dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waa maxay qodobada ay haatan ka doodayaan xubnahan? Iyo Sacuudiga oo soo saaray tallaabo kalena Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Isniin ee 17-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay deganayd xaaladda siyaasadeed ee dalka, ayaa mar qura iminka ee siyaasaddii Soomaaliya waxa ay gashay jawi kale kadib markii warqad si weyn loo hadalhayo oo ka soo baxday midowda murashaxiinta lagu dhaleeceeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo horey heshiis ula galay xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Warqadaasi waxaa lagu sheegayey in ra-iisul wasaaraha uusan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isaguna go'aan cusub ka qaadanayo midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Wararkaan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu wado in go'aan lama filaan ku noqon kara midowda murashaxiinta mucaaradka ah uu qaato. Sababtan ayaa lagu sheegay inay tahay in haatan ay kala qaybsameen xubnaha midowda murashaxiinta ah oo u kala jabay ilaa iyo dhowr garab. Wararka qaar waxay sheegayaan in ilaa iyo saddex qaybood ay u kala safan yihiin xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah, waxaana qorshahooda fashiliyey warqadii ay soo saareen shalayto oo ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo qaar ka mid a murashaxiinta ay arrintaasi ka jawaabeen, islamarkaana ay ku tilmaameen in ay ahayd warqadaasi mid lagu fududaaday oo hal qof oo keliya uu soo qoray. Haddaba waxaa jira warar kale iyo xogo gaar ah oo aan helnay oo sheegaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu taageero lama filaana ka helay qaar ka mid ah murashaxiinta. Waxaa lagu soo warramayaa in Maxamed Xuseen Rooble si weyn ay u taageereen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku jira golaha midowda murashaxiinta, kuwaasi oo ay isku heeb yihiin. Waxaa ka mid ah raggaasi sida weyn u taageeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, iyo weliba sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isaguna golaha ku jira. Siyaasiyiintan ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble fursad loo siiyo in dalka doorasho uu geliyo. Arrintaasi waxaa ka dhalatay colaad ee ka kala qaraxday xubnaha midowda murashaxiinta ee kasoo jeeda beelaha kale ee ra-iisul wasaaraha aan ahayn, sida madaxweynayaashii hore ee dalka iyo weliba sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Waxaa la sheegay in siyaasiyiintan ku heybta ah ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku doodayaan in ra-iisul wasaaraha xitaa uusan qabanin shirkii uu ku baaqay ee 20-ka bishan. Sidaasi daraaddeedna waxa ay ku doodeen in loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha fursad loo siiyo in arrimaha jira oo isagu uu xaliyo. Waa hagaa, qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Isla wararkaas ayaynu weli dhex muquuranaynaaye. Midowda murashaxiinta kulan deg deg ah ayaa lagu soo warramayaa in ay yeelanayaan saacadaha soo socda. Midowda murashaxiinta ayaa lagu wadaa in caawa ilaa iyo galabta ay iyagu kulan dhinaca Zoomka ah yeeshaan si ay uga doodaan ugana shiraan kala qaybsanaanta ay xilligan wajahayaan.
Waxaa lagu wargeliyey dhammaan xubnaha ku jira Midowda Murashaxiinta inay u diyaar garoobaan kulan dhinaca internetka ku dhex mari doona, maadaama Midowda Murashaxiinta ay markaasi kala maqan yihiin oo qaarkood ay jiraan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halka qaarka kalena ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka jooga waxaa ugu waaweyn madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, halka Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku maqan yihiin dalkaasi Kenya. Waxaa lagu wadaa inay war ka soo saaraan islamarkaana ay ka hadlaan wararka ku saabsan waxyaabihii shalayto ilaa iyo maanta markaasi soo baxay. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya in uu burbur qarka u saaran yahay Golaha Midowda Murashaxiinta mucaaradka ah. Waxaa lasoo tilmaamay in ururkan uu sugi la-yahay inta doorashada looga heshiinayo, si qof weliba amaba murashax weliba markaasi wixii ka dambeeya uu u bilaabo ololihiisa doorashada. Dhinaca kale, waxaa goor dhoweed kulan magaalada Muqdisho ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo ahaa kulan si gaara u dhex maray madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa waxaa ku wehelinayay kulankooda Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxaana kulankaasi uu ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha Golaha Midowda Murashaxiinta. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo dhowaan la filayo in madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay shir markaasi ka yeeshaan. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta ay uga hadlayaan sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble loogala shaqeyn lahaa sidii u dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka ee loo xil saaray. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in xubnahan kulmay ay sidoo kale ka shireen waxyaabihii maandhaafka ahaa ee ka dhex dhacay Golaha Midowda Murashaxiinta, maadaama madaxweynayaashii hore ee dalka ay ka mid yihiin xubnaha ugu tunka weyn ee ku jira golahani. Xubnaha Midowda Murashaxiinta madaxweynaha ayaa kala hore sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya in looga baahan yahay in uu qaato mas-uuliyadda arrimaha doorashooyinka ee markaasi lagu wareejiyey. Dhinaca kale, waxaynu fiirinaynaa waxyaabihii ay uga hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo dhowr qodob ayaa la tilmaamay in Midowda Murashaxiinta mucaaradka ah ay kaga hor yimaadeen ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaa ka mid a qodobadaasi in ra-iisul wasaaraha ay markaasi uga dan leeyihiin kahor imaanshahooda in uu dardargeliyo howlaha doorashooyinka. Midowda Murashaxiinta mucaaradka ayaa waxay doonayaan in kulanka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah dhex mari doono uu noqdo mid ay wax ka soo baxaan si dalka doorasho u aado. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee keenay in Midowda Murashaxiinta mucaaradka ah ay ka hor yimaadaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu markaasi yareeyo safarada dibadda ah. Waxay u arkaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu safaro dibadda ah aado in uu ka mashquulayo arrimaha ee doorashooyinka dalka. Waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in ra-iisul wasaaruhu uu yareeyo safarada dibadda ah, islamarkaana uu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale sidii loo maareyn lahaa ee doorashada dalka si waqtigeeda ay ugu qabsoomto. Mucaaradka ayaa waxa ay shalayto soo saareen warqad ay ku sheegayaan in goluhu uu markaasi cambaareynayo in uusan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in ra-iisul wasaare Rooble uu qaato mas-uuliyadda arrimaha doorashooyinka ee lagu wareejiyey, islamarkaana ay tahay sida ugu macquulsan in uu uga soo baxo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhammaan arrimaha markaasi loo igmaday. Waxaa hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddiga farsamada ee qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayo hirgelinta ee doorashooyinka sanadkan 2021. Xubnaha guddigan farsamada ayaa ka kala socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiisyada shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxa uuna ahaa kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnahan Muqdisho ee yimid qaarkood. Sida aan wararka ku helnay, guddiga farsamadan ayaa kulankooda waxay uga wada hadleen diyaar garowga ee shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo lagu wado in 20-ka bishan May uu ka furmo hoolka Afisyooni. Shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee ka furmaya teendhada Afisyooni waxaa iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la wareegay howlaha doorashooyinka iyo ammaanka, lamana oga sida uu shirkan u qabsoomi doono iyo natiijooyinka kasoo bixi kara, inkastoo rajo fiican ee laga muujinayo waxyaabaha ee kasoo bixi kara ee shirkaasi. Ugu dambeyntiina, Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa mar kale dib u cusbooneysiisay go-aan dalal ay ku jirto Soomaaliya uga mamnuucday inay u safraan muwaadiniinteeda si loo xakameeyo COVID-19. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in muwaadiniintooda aysan u socdaali karin ilaa iyo 13 wadan oo ay Soomaaliya ku jirto. Wadamada uu saameynayo go-aankan ayaa kale ah Soomaaliya, Syria, Libiya, Lubnaan, Turkiga, Iiraan, Belarus, Armenia, Hindiya, ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo weliba sidoo kale Afghanistan. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in xitaa muwaadiniinta Sacuudiyaanka ah aysan 13-kan wadan ogolaansho la-aan ku tegi karin duulimaad toos ah iyo mid markaasi aan toos ahayn. Soomaaliya iyo dhowr jeer Sacuudiga waxa ay ugu soo rogtay xayiraado sidaan oo kale ah oo markaasi ku saabsan in muwaadiniinteeda aysan tegi karin amaba aysan u socdaali karin Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.